Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaki ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo jidadka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho loo xiray socdaalka uu Muqdisho ku imaanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan muxuu Abiy Axmed Muqdisho u imaanayaa, kulan nuucee ayuu la qaadanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saaki ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo halkaasi ku qaaday weerar qaraxyo toos ah ku bilowday iyo dagaal toos ah oo muddo daqiiqadaha socday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka intaanan u gudagelin barqanimo, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiin waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sida barnaamijkaba aan idinkugu sheegay hordhiciisa, waxaa maanta magaalada Muqdisho imaanaya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo kasoo degaya magaalada Muqdisho garoonkeeda diyaaradaha. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in xilligan magaalada qaybo badan oo ka mid ah la xiray, islamarkaana uu magaalada Addis Ababa kasoo dhaqaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulan weyn ayuu la qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa aada u danaynaysa in la dedejiyo heshiiskii arrimaha badda laga galay, iyada oo sidoo kale waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu casuumay inuu xarigga ka jaro qayb yar oo cusub oo dhismo cajiib ah laga dhisay oo gudaha madaxtooyada ku taalla. Waxaana xarig jarka munaasabadaasi ay tahay waxa ugu weyn ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay Abiy Axmed, iyo sidoo kale inuu kusoo dhoweeyo xarunta madaxtooyada oo si casri ah loo dhisay. Xogta la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kulamo uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale xogo kala duwan oo soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in booqashadiisa uu ilaa iyo 2 maalin joogi doono magaalada. Waxaana sidoo kale suurtagal ah inay wax iska bedelaan sida loo badinayo oo uu inta xarigga ka jaro caawa uu badnaan joogo amaba uu dib u laabto. Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhowr mar salaanta iska qaadin sababo la xiriira khilaafkii cuslaa ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana laakiin hadda u muuqato in madaxdii arrimahaasi aadka u weynaa hadda ay ka heshiiyeen. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dabcan jidadka magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah saaka waxay u xiran yihiin Abiy Axmed inuu imaanayo Muqdisho, iyada oo boorar waaweyn lagu dhejiyey jidadka ugu waaweyn, gaar ahaan kuwa halbowlaha magaalada u ah. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno dagaal aada u culus weliba qaraar ayaa waxa uu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helayo ee saakina soo gaaray waxay sheegayaan in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa dagaal aada u qaraar, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaana waxa ay saakay aroortii sida caadada u ahaydba weerar aroornimo ah ku qaadeen ciidamadii joogay halka loo yaqaano biyo xireenka, taasi oo ku taalla degmada Balcad, sidoo kalena ah halka degmada laga soo galo. Xogta iyo wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xooga dabcan isaga celiyeen kooxda Al-Shabaab, iskana caabiyeen. Xogta la helayo waxay sheegaysaa Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday xubno badan oo ka mid ah in dagaalka saakay ay ku dhinteen, iyada oo sidoo kale hadda dagaalka socda uu yahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka keentay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weliba 5tii subaxnimo waxa ay weerar culus ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in xubno ka mida maleeshiyada inay u suurta gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mida magaalada, oo la sheegay in aanay markii horeba ciidanka dowladdu aanay buundada wixii ka xageeya aanay saldhigyo waaweyn aysan ku lahayn. Waxaa la sheegay Al-Shabaab markii ay gudaha u galeen inay tageen saldhigga degmadaasi iyo goobo kale oo halkaasi ku yaallo. Waxaana la sheegay inay halkaasi ay ka sii daayeen dad maxaabiista oo ku xidhnaa saldhigga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa ayaa si weyn isaga caawiyey, islamarkaana dagaal adag la galay maleeshiyadii saaka weerarka ku soo qaaday degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Hadda wararka ka imaanaya Balcad waxay xaqiijinayaan in dib looga saaray maleeshiyada.
Qaybo ka mida magaalada oo ay soo galeen, iyada oo ay jiraan ciidamo kale oo gurmad xooggan leh oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo iyana gaaray degmada Balcad si loo xoojiyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Maleeshiyada ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee weerarkan ay u soo qaadeen inuu ahaa keliya inay muujiyaan inay halkaasi joogaan, islamarkaana ay dadka shacabka ah qalqalgeliyaan oo ay bixiyaan sawar ah Al-Shabaab ayaa la wareegay Balcad. Waxaa jira in qaar ka mida warbaahinta oo aan xaqiiqsanin wararka rasmiga ah ee dagaalka Balcad inay baahiyeen in gacanta lagu dhigay degmada Balcad oo ay Al-Shabaab la wareegeen gebi ahaanba, laakiin warkaasi waa mid maxkama jiraana. Arrinta xaqiiqada waxay tahay inay Al-Shabaab saaka soo weerareen degmada Balcad, ku soo weerareen weeraro iyo qaraxyo culus, ayna u suurto gashay inay qaybo badan oo ka mida magaalada inay gudaha u galaan. Wixii ka xageeya buundada oo dhanka magaalada Jowhar, wixii buundada ka xiga ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ay yimaadeen, hase yeeshee uma suurto gelin inay buundada u soo gudbaan oo ay dhanka kale ee magaalada oo ay ku yaallaan xarumaha ugu waaweyn ee degmada Balcad inay u soo gudbaan. Halkaas waxaa sidoo kale ku yaalla taliska ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Hadda oo aan kula hadlaayo, degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda gebi ahaanba, amnigeedana waa la xaqiijiyey. Xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaadana waxa ay dib ugu laabteen goobihii ay markii hore ka soo weerar tageen. Hase yeeshee hal arrin oo xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin ayaa jirta, taas oo ah inaan la aqbali karin in Al-Shabaab ay haddeer soo weeraraan degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa u taalla shaqo adag oo ku saabsan in si dhaba loo wajaho maleeshiyada dagaalka lala gelanayo oo yahay mid cad oo aan siyaasadeysnayn. In Balcad la weeraro maanta waa wax horey u dhacay oo maleeshiyadu dhowr jeer ayay Balcad weerartay, sida sanadkii 2019, 2022 iyo xiliyo kale oo kala duwan ayay sidaan oo kale Balcad weerar ku soo qaadeen. Hase yeeshee iyada oo la marayo 2025, in Balcad Shabaab weerar ku soo qaadaan waa waxaan la aqbali karin, waana in deg deg ama jawaab cad laga bixiyaa. Hadda xaaladdu waa degantahay sidaan idiin sheegay. Dadkii shacabka ahaa oo saaka ku waabariistay qaraxyo iyo weeraro culus ayaa la sheegay inay hadda xaalkooda uu degan yahay oo aanay dareemaynin wax qalqal ah. Sidoo kale ma jiraan wax rasaasa oo iminka ka socda gudaha degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha boliis militara, gaashaanla sare gaashaanla dhexe Aadan Jeelle, oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay hadda ku sugan yihiin degmada Balcad oo iyagu ay gacanta ku hayaan, wax dhibaato aan aanay ka jirin. Haddaba wixii wararee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kuula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid a xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ku sugan wadanka Maraykanka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay imaanshaha magaalada Muqdisho uu imaanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale waraysi dheer oo lala yeeshay uu si kulul uga hadlay Abiy Axmed Muqdisho imaanshaha uu imaanayo iyo heshiiskii ay Soomaaliya la gashay Etoobiya. Isaga ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Shinka aanu geynay, kaasoo ahaa in lagu daro ajandaha hawshii xayiraaddii shalay dhacday.